Oo ay uga sii dartay arrinta, ayuu yidhi, qadiyada kale iyaduna kusoo biirtay, ayuu yidhi, xidhitaanka iyo carqaladeynta ururka Xuuthiyiinta iyaguna badii caseed sutida u qabtay, gaar ahaana maraakiibtii dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, oo ah, buu yidhi, dabcan dalka ugu weyne soo saara shidaalka caalamka oo idil, isagana ay dhuunta u galeen oo ay halkaas.
Kulanti wacan wanaagsan aad daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan ama joogtaan. Sawiro cusub oo dayax gacmeedku qaaday ayaa muujinaya burburka xooggan ee soo gaadhay goobihii ay ku burburtay diyaaradda F-35 ee Maraykanku iska lahaa. Xogaha ku saabsan ayaad maqli doontaan arrintaasi. Sidoo kale Xisbullahi ayaa ku dhawaaqay inay la heshiinayaan Suuriya iyo sababta hadda keentay iskaashigan cusub ee markaasi Xisbullahi ay ku dhawaaqday. Waxaad kaloo maqli doontaan Madaxweyne Trump ayaa isaguna mar kale hanjabaad u diray dowladda Iiraan iyo weliba xaaladda Bariga Dhexe oo weli markaas iyadoo muuqata mid hubanti la-aan ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad maqli doontaan, balse marka hore Xaashi.
Mahadsan Yaasiin. Wararka ugu waaweyn ee Bariga Dhexe aadka looga hadalhayaa waa hadal iyo warmurtiyeed oo khudbad u dhignaa oo ka jeediyey warbaahinta gaarka ay u leeyihiin kooxda wadankaasi Lubnaan ka dagaalante ee loo yaqaano Xisbillah, hogaamiyahooda ama hogaamiyaha ururkaasi oo la yidhaahdo Sheekh Naciim Qaasim. Naciim Qaasim ayaa kolkii ugu horreysay waxa uu soo bandhigay mabda ay dadka qaarkood u arkayeen in uusan suurtagal ahayn, taasoo muujinaysa in isfurfurista dhinaca siyaasadda kooxaha ay Iiraan taageerto iyo Iiraan lafteeda ee ku aadan dalalka caalam Islaami uu isbeddel aada xoogan ku imaaday. Hogaamiyaha ururkaasi Naciim Qaasim ayaa ku dhawaaqay in ay kooxdiisu ay diyaar u tahay kolkii ugu horreysay in hogaamiyaha kooxda qabsatay waddanka Suuriya iyo hogaanka Suuriya maanta ka taliya intooda badan ay wadahadal toosa la galaan, isagoo sheegay inaysan jiri karin wax maanici kara inay dhinacyadu wada hadlaan. Arrintan oo loo arko isbeddel dhinaca juqraafi siyaasadeedka ee gadgadoomaya ee Bariga Dhexe kii ugu weynaa ayaa muujinaya in kooxahan oo iyagu mabda ahaan soo kala horjeeday, maadaama ay labada kooxood kooxuna ahaayeen kooxdii mayalka adkeed ee dhinaca Shiicada, kooxna ay ahayd kooxda ayaguna dhinaca Suniyiinta ee mayalka adkeed ee ururka Alqaacida iyo ururadii kale ee markaasi loo yaqaanay inay argagixisan yihiin kasoo farcamay, ay u kala baratamayeen ama u dagaalamayeen. Si kale marka loo dhigana, kooxda hadeerta Suuriya haysata ee uu hogaamiyey Axmed Al-Sharac waa maamulka markaasi sida rasmiga ah oo u bedelay meeshana uga saaray hogaamiyihii muddada dheer taageeri jiray qadiyadda ururka Xisbullah iyo sidoo kale qadiyadihii ka dhanka Israa'iil, inkastoo dadkiisa uu cadaadi jiray, ninkii la baaciyey dabayaaqadii sanadkii 2024-tii, Bashaar al Asad. Isagoo Naciim Qaasim haddaba uu hadlayay ayuu sheegay inaysan jiri doonin wax gabi ahaanba isbaara u dhiga kara taasi, dadkuna inay wada hadlaan ay ku khasban yihiin. Marar badanna markii la weydiiyey si toosa in ay tani tahay arrin isbeddel istaraatiijiyeed oo mowqifka dhinaca caalam Islaami isgadgadoomaya, ayuu sheegay darta in gobolka uu ku khasban yahay, gaar ahaan dadka gobolka uu ka dhexeeya ee wada leh ee dhaqan iyo diin wadaagta ee Carbeed, in ay ku heshiiyaan waxyaalaha yaryar iyaga u dhexeeya, beddelka inay sutida u wada qabtaan oo gaashaanka ay u daruuraan, ayuu yidhi, cadowga xirxiraha ee dhulboobka iyo Israa'iisha fidsan ee markaasi la ballaarinayo. Wadamada Lubnaan iyo Suuriya ee qarka ugu jira inay lumiyaan dhul aada u xoogan haddii uu horgalo qorshaha Israa'iilsha loo yaqaano Israa'iisha Weyn, The Great Israel, taasoo oo hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu uu dabada ka riixayo, dhanka kalena uu haysto taageerayaal lixaad leh oo dhinaca marka ay noqoto Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa madaxleedkiisii hore ogolaaday in gobolkii loo yaqaanay dhulkii istaraatiijiga ee Golan Heights oo Israa'iil ay qabsatay dagaalkii 70aadkii iyo 60aadkii dabayaaqadiisii in ay u aqoonsatay in iyagu ay leeyihiin, taasoo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ku tilmaamay in la meel la dacal maray qaraarkii la meelmariyey ee dhigayey in Suuriya dhulkeeda loo celiyo. Tan iyo intii uu Bashaar Asad meesha ka baxayna, Israa'iil waxay qabsatay dhul baaxad leh oo gobolka Quantara ka mid a gobolada ugu istaraatiijisan ee waddankaasi, gaar ahaan gobolka uu biyuhu uga yimaado dalkaasi. Israa'iil oo horey uga xayuubisay gacmahana uga saartay webiga Urdun istaraatiijiga dalka Urdun, markii dambana si baad ah oo kaga bedelatay xiriir diblomaasiyadeed in ay biyo siiso, ayaa hadeertana loo arki karaya ujeedooyinka ay ka leedahay gobolka Quantara gelitaankiisa mid taa lamida. Sidoo kalena waxay qoryaheeda ku foorarisay buurta Jabal Sheikh loo yaqaano ama Mount Hermon, oo ah mid ka mid a kuwa ugu istaraatiijisan ee Dimashq agagaarkeeda ah. Axmed Asharac ayaa dhanka kalena wuxuu kusii dhawaanayay mar marka dambeysa siyaasadaha Israa'iil iyo huwanteeda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana aada u caashaqay. Trump ayaa dhowaan ka dhawaajiyey hadal loo arkay in uu sir yahay, kaasoo kala kiciyey xog hordhaca oo qayladhaan ku noqotay Lubnaan, waxayna ku saabsaneed kadib markii Madaxweyne Donald Trump Aqalka Cad ka hadlayey uu sheegay in la joogo waqtigii Israa'iil ay faraha ka qaadi lahayd arrinta Lubnaan, maadaama ay Lubnaan ku rafaadeen waxbana ay ka qaba diideen, kolkaana ay ka adkaa kari waayeen, ayuu yidhi, ururka Xisbullah.
Waad geesgaraaci kari weydeen, ayuu yihi, ururka Xisbullah. Sidaa daraaddeed dad jabi kara anaa idiin haya, waxaanan u dirayaa, buuri, wiilkayga Axmed Asharac. Sidaa daraaddeed wuxuu ku tilmaamay inuu nin aad isaga u ixtiraamo oo sida aabihii oo kale oo la dhaqmo uu yahay, sidaa laajigeedna uu doonayo isaga inuu faylkaas u dhiibo. Wuxuuna xasuusiyey inay Suuriya keliya aftaqaano xabadda sanka laga geliyo ee Lubnaaniyiinta, maadaama dagaalkii dhexdooda ahaa dagaalkii sokeeye ay ciidamadii Suuriya ay joojiyeen, kaasoo bilaabday sanadka 1975-tii lana soo afgeeyey sanadka 1990-kii. Inkastoo ciidamadii Suuriya ay ku guuleysteen joojinta dagaalkii ishiriga ahaa ee u dhexeeyey Lubnaaniyiinta dhexdooda, haddana waxay ku guuldaraysteen inay dowladnimo midnimo qarana halkaasi ka amaamudaan. Waxayna falkiyeen siyaasad fool xun oo ay dhex mariyeen wadamadii reer galbeedku, taasoo ahayd in saddexda qolo ee meesha ku wada dhaqan oo Muslimiinta oo laba daraf ah, Sunni iyo Shiico, iyo Kirishaanka oo iyaguna hal dhinac ah, loo qaybiyo awoodda. Tiyoo kadibna la is aamini kari waayey kadib markii ay heshiis hoosaad ay galeen Kirishtaanka iyo Suniyiintu, markaana ay dhalatay inay ururka markaas Xisbillah ay kacaamaan oo ayagu ay u arkaan inay kuwaas yihiin kuwo israacay, dabadeedna ay ururkaasi samaysteen awood aad u ballaaran oo markaasi noqotay tan Xisbillah. Ma jiro wax caqabada oo ku saabsan arrintan. Marka labada dhinacba ay u noqoto xilliga ugu habboon, waxaanu diyaar u nahay inaan hor fadhiisanno Suuriya, waayo wax ayaanu wada leenahay. Waxaan ka hadlayaa waxaanu yeelan karnaa hanaan muhiima oo wada shaqayneed iyo mid kaloo wax ku oola, gaar ahaan cilaaqaad walaalnimo oo Lubnaan iyo Suuriya, ayuu yidhi. Mana diidayno taas. Wuxuuna yidhi inaysan jirin wax hadeerta shuruud ah oo deg dega oo iyagu ay ku dadbayaan ama ay ku horgudbayaan haddii ay dhacayso arrintaasi. Tan ayaana loo arkaa dhirbaaxo weyn oo diblomaasiyadeed oo ku dhici karta Israa'iil. Israa'iil ayaana doonaysay dhinacyada inay kala xaddo oo haddana wada xaddo, kala xaddo oo dhexdooda isku dirto, islamarkaana utinta aadka u xoogan iyo filimaanta la abuuray ee Sunni iyo Shiico ay dhex taagto, ay wada xaddo oo labadoodaba dhulkooda ay ka boobto, iyada oo markaasi si wadana ugu duulaysa, aana kala jeclayn una aaba yeelaynin. Markay xabadda iyo hubka casriga ah ay ka dhirginaysana isku si caruurtooda u laynaysa, hantidooda iyo dhulkoodana u qabsanaysa. Taasna waxay u egtahay siyaasad hadeerto soo dabago'aysa. Barnaamijka qaybta kale ayaan ku eegi doonaa sida, ama qodobka labaad baan ku eegi doonaa sida haddaba arrintan ay u yeelatay saameynteeda la yaab kale iyo hadalhaynta iyo waxyaalaha ka dhalan kara. Horta aan Yaasiin ku celiyo oo mid iyo laba inoo sheega wararka kale ee Yaasiin soo kordhay. Yaasiin.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bagari, ayaa caddeeyey in heshiiska dhex maray Iiraan iyo dowladda Cumaan ee markaasi ku aadan habraaca marinbiyoodka marinka Hormus uusan si sax ah u damaanad qaadaynin badbaadada iyo amniga buuxa ee maraakiibta halkaasi maraysa, isagoo markaasi ka digay tallaabooyinkan military ee Maraykanku weli markaasi ku hamiyey inay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka. Hadallo uu ku baahiyey boggiisa Telegramka ayuu Baqari ku sheegay in meesha weli ay yaalaan qodobo badan oo sababay amni xumada markaasi marinbiyoodka, islamarkaana ay weli u baahan yihiin in laga wada hadlo oo markaasi la caddeeyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in Maraykanku marar badan uu markaasi hirgeliyey inuu go'doomin kusoo rogo xagga badda ah maraakiibta markaasi u gudbaya Iiraan iyo kuwa markaasi kasoo baxaya. Sidoo kale faylasha kale ee markaasi laga doodayo waxaa ka mid ah in markaasi Maraykanku uu si toosa uu markaasi u beegsanayo danaha iyo markaasi jiritaanka dowladda Iiraan iyo shacabka reer Iiraan. Hadalkan ayaa muujinaya in kastoo ay jiraan dadaala diblomaasiyadeed iyo rajo laga qabo in la furo marinkaas, haddana waxaa jira in dowladda Iiraan weli ay qabto walaac xoogan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka ee gobolka, taasi oo si waafaqsan markaasi xaaladda cakiran markaasi oo ka dhalatay weerarada dhowaan ka dhacay gobolka iyo weliba dhacdadii lagu beegsaday maraakiibtii xamuulka ahaa ee markaasi aaga Cumaan lagu beegsaday. Xaashi.
Mahadsan, Yaasin. Haddaba haddaynu faahfaahin ka bixino, waa maxay haddaba waxyaalaha ka dhalan kara arrintan ay ku dhawaaqday ururka Xisbullah oo markii ugu horreysay go'aansatay in kooxda qabsatay Suuriya ay heshiis u dhex mari karaayo? Maxaa halkaa ku jira? Saddex arrimood oo siyaasadeed ayaa meeshan ku jira oo saddexduba caqabad aada u xoogan iyo markaasi ku noqon karaan siyaasadda loo yaqaano ku jiqsi hogaanka cusub ee Suuriya qabsaday. Kow, ta koowaadi waxaa weeye, marka u horeysa, haddii Syria Maraykanku ogolaaday ama doonayo inuu adeegsado oo gacmahooda uu ku dilo markaasi dadka reer Lubnaan ama uu kula dagaalamo ururka Xisbullah oo Israa'iil ay hubka ka dhigi kari weyday, in ay gabayga ka xidhaan oo sheekada soo koobaan oo yidhahdaan wada hadal iyo walaalnimo ayaan diyaaruna, si looga baaqsado furin kale oo ku furanta ururka Xisbullah, maadaama xaggan Israa'iil ay mid kaga furan tahay. Siyaasadda noocaas oo kale marka lala akhriyo marxaladda gobolka ka jirta iyo xaaladda qaraaraanaysa, Waa mid loo yaqaano dabinkaboodnimo, iyo sidoo kale xataa in dadka reer Suuriya si waadixa luqaday garanayaan, luqadooda hooyo Carabiya oo faahfaahsan oo yacni safaaxa ah inta lagula hadlay lagu yidhi: "Waxaanu nahanay dad aan kala maarmi karaynin, khasabna waxaanu ku khasbanay inaynu wada hadallo, heshiino, walaalowno." Arrintaas waxay noqon kartaa mid gebi ahaanba Axmed Sharac kusoo xidhaysa qol kooban oo keligii iyo Trump kusoo hadhayaan, isla markaana way yaraanaysaa in uu helo fursad ama kansho uu kaga iibiyo wax kasta oo rabitaana oo dagaal iyo gacanka hadala oo kooxdaas ama waddanka loo yaqaano Lubnaan uu ku qaado. Ta labaadina waxaa weeye in isla khudbadan iyo isla arrintan ay tooshka ku ifisay cadowga guud, the common enemy, oo ay ula jeedaan Israa'iil baa cadowgeena guud ah, idinkana dhul baydi ka haysataa, kuwo kalena waydi ka rabtaa, annagana dhulkayga qayb haysataa, dadkaygana wayba dilaysaa, idinkana dadna waydi ka laysa, idinma daysa, hubkiinina way baabiisa. Sidaa daraaddeed inagu ma kala korjoogaysanaa oo cadowgeena guud ma ku shamumnaa? Calaa aqal haddaynan xataa aynaan iska barbar dagaalamaynin, nabadda ma isugu dadaala. Waa arrin kaloo iyadoona istiraatiijiyadeeda aad iyo aad ay muhiim u tahay. Ta saddexaadna waa arrin kaloo taa kasii weyn oo muujinaysa in ay xataa warbaahinta iyo marka aan eego sida ay uga ficilceliyeen qaar ka mid a wadamada Khaliijku ay ku farxeen, sababtoo ah waxaad moodaa wadamada caalamul carabi qaar ka mid a inay cururuqaysan yihiin oo dhuunta la hayo oo hadeerta laga nefinayo. Marka la fiiriyana warbaahinta Carabta, gaar ahaan Sacuudiga iyo wadanka Qatar, inkastoo Qatar warbaahinta awalba arrimaha caalam islaami dhexdhexaadka ahayd oo ay mar walba tabi jirtay, laakiin markaan fiiriyey warbaahinta Sacuudiga aad arrinta u faahfaahinaysa oo u qaadaa dhigaysa oo dhahaysa markii ugu horeysay arrin cusub baa soo kordhay, kuwaasaa heshinaya. Halka waxaa ka cad markaasi inuu jiro nafis aad u xoogan oo ah in caalam islaami markii ugu horreysay inta dhinac layska dhigo Shiica iyo Sunni, meeshana layska dhigo mabaadi'da dhexdooda ay isku hayaane kookooba, I mean waxyaalaha kookooban dhexdooda isku hayaan, in mabaadi'da waaweyn ee cadowga weyn loo soo jeesto. Waana arrin ba u ah marka si kale loo eego Israa'iil oo ah qorshayaasheedii qayb iyo xukunka ahaa oo aan runtii aad u faahfaahinay inay god aad u xoogan galiso. Si kale marka loo dhigo, waa arrin ay aad u soo dhoweeyeen muwaadiniinta dalalka Lubnaan iyo Suuriya, waxayna doonayaan arrinta, laakiin weli ilaa hadeerto Axmed al Sharac kama soo jawaabin. Haddaba Sharac arrintaa ma ka jawaabi karaa, isla markaana ma soo dhowey karaa sidii diilale oo arrintaa ma furi kara wadahadalkeeda? Anigu ma aaminsanin si degdega inuu arrintaa u sameynayo, sababtoo ah nin xora maaha, laakiin calaa aqal wuxuu ka gaabsan karaa ama uu runtii uu u waayi karaa qiil uu ku weeraro waddanka Lubnaan oo iyaga madaxa isugu geliyo. Wuxuuna ku khasbanaa doonaa in uu ugu yaraan uu cadownimada iyo in lasoo adeegsado gacmo kale, ilaa hadda la wada arag iyo arrinta fashilantay. Trumpna isagaa dee nin hadal badana oo waxaa la yidhi dee nin hadal waxma qarsado, isagaa yidhi ninkaasaan u dirayaa. Sharacna arrinta wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi: "Anigu ma rabo inaan colaadii Shiica iyo Sunni aan soo celiyo oo haddana aan dagaal kale gallo." Si dadban buu u yidhi, inkastuusan arrinta wada diidin, laakiin si iska barbarin ah, iska bambaanin ah ayuu u yidhi. Marka arrintan waa arrin weyn oo haddana muujinaysa ugu yaraan warbar cadowgeena intaan isla la dagaalano, inagu aan kala korjoogaysan. Yes.
Sawiro uu qaaday dayax gacmeedka ayaa markaasi wuxuu si cad u muujiyey khasaaraha iyo burburka baaxadda leh ee ka dhashay shilkii diyaaradeed ee markaasi aan caadiga ahayn ee markaasi qabsaday diyaaradda F-35-ka, kaasi oo markaasi ay ahayd ama diyaaraddaas waxay ku burburtay gudaha saldhigga cirka ee Miramar oo ku yaala gobolka California dalka Maraykanka. Dhacdadaas oo dhacday 31-kii bishii lasoo dhaafay ayaa ahayd diyaaradani intaysan markaasi ku dhicin saldhigga ayaa waxaa la sheegay in duuliyihii diyaaraddaasi waday uu ka booday diyaaradda ka hor intaysan burburin. Inkastoo oo markaasi duuliyaha layidhi waxaa soo gaaray dhaawacyo fudud, haddana muuqaalada dayax gacmeedku markaasi soo bandhigay ayaa waxaa laga arki karaa goobta oo markaasi diyaaraddu ku dhacday oo markaasi uu qabsaday dab iyo qiiq xoogan, iyo weliba waxaa la arki karaa burburka diyaaradda oo markaasi gubatay iyo goobta u ekaatay goob markaasi qarax ballaaran uu ka dhacay, waa goobta saldhigga. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli ciidamada Maraykanku wajahayaan culaysyo culus iyo caqabado dhanka agabka iyo kaydka gantaalada iyo qalabka casriga ah ee markaasi goobaha dagaalka loo isticmaalo. Arrintani waxay sii kordhinaysaa walwalka laga qabo dhibaatooyinka farsamo ama kuwa amni ee soo wajahaya diyaaradaha ugu qaalisan ee ciidamada cirka Maraykanka, iyadoo saraakiishu ay wadaan baaritaano qoto dheer oo ku saabsan sababta dhalisay musiibadan iyo sida ay u suurtagalka u noqotay in hanti intaas leegi ay markaasi hal mar dhulka gasho. Sidoo kale waxay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan sababaha diyaaraddan ay markaasi usoo dhacday. Xaashi.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa yasina wuxuu weli sii wada hanjabaadihii trabeelka ahaa iyo weliba hadaladii kale ee isku xidhnaa, ee isku dabranaa ee loo yaqaanay markaasi gabidhaclaynta siyaasadda, ayadoo weli uu isku dayey in uu dhinacna ka muujiyo awood aada u baaxad weyn oo dalka Maraykanka inuu u leeyahay inuu weli tallaabooyin military kasii qaado waddanka Iiraan, jilbahana oo dhulka ugu dhufto Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo ciidankeeda awoodda badan. Dhanka kalena uu leeyahay weli waxaa jiri kara rajo ku saabsan wadahadallada. Trump ayaa waxa uu sheegay in gacanka Hormuus uu noqon doono mid sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo furi doono. "Waxaanu ku soconnaa oon haynaa in aanu furno," ayuu yidhi, gacanka Hormuus, ama in aanu gebi ahaanba aan idhaahno dowladda Iiraan waxaanu idinku dhufa doonaa hub iyo saanad idin weligii alihin arag haddii ay Iiraan ay mar kale ay noqoto, ayuu yidhi, mid ka gabangaabsataa heshiisyada aanu gaadhano iyo ku socoshada jidka saxda ah oo ah dib u furista. Waxa uu sheegay in uu qaadi doono tallaabooyin aad iyo aad u xoogan, waxauna yidhi waxaanu ku garaaci doonaa xaqiiqooyin cadaadin iyo si adag inaanu u weerarno, wayna og yihiin sidaas. Wuxuu sheegay sidaasna inay fahansan yihiin oo dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba la dhici doonto gantaalo iyo gumacyo waaweyn. Wuxuu yidhi ma haysto akhyaar kale. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadalkiisan wuxuu imaanayaa iyadoo oo maalmo ka horna uu hadalladan oo kale sheegayay. Inkastoo hadalkani laga yaabo inuu sidoo kale uu xasarad geliyo dadaalada dhinaca diblomaasiyadda iyo wadahadallada soconaya, haddana qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qalabkiisa ee dalka Maraykanka howlgabka noqday iyo xubno magacooda diiday oo aqalka Pentagonka ee dalka Maraykanka militarigiisa iyo gaashaandhagiisa laga maamulo ayaa sheegay inay sii socoto hoos u dhaca aadka u ballaaran ee hubka iyo saanada ee dalka Maraykanka. Gaar ahaana waxa ay sheegeen in gantaalaha difaaca 80% ay gabaabsi noqdeen oo ay dalka Maraykanka ku suquuqul ay ku noqdeen oo aysan hadeerta haynin, sidaasna ay siinayso khatar aad u xoogan oo dhinaca amniga iyo badqabka dalka Maraykanka, gaar ahaana ciidamada qalabka sida ee Maraykanka, oo ay dhali karto halis weyn oo tii hore ka daran. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay jirto arrin la yaabkeeda wadata oo ah inay weli ay sii socoto marmar ka dambaysa, ayaa layidhi, hanaan lagu tilmaamay kii ugu weynaa ee dib hoosudhaca dhinaca gantaalaha, gaar ahaan kuwan difaaca, oo dowladda Maraykanku ay ugu baahan tahay inay ku afjigto weerar kastoo ku imaanaya noocyada THAAD loo yaqaano the THAAD defense system iyo noocyada weerarka offensiveka iyo defensiveka. Labada noocba waa qaarna waa kuwo wax lagu weeraro, qaarna waa kuwo wax lagu difaaco. Labada waa gabaabsi. Wakaalada loo yaqaano CBS, warbaahinta CBS iyo Reuters labada waxay sheegeen in ay tani ka dhigan tahay in ciidamada qalabka sida dalka Maraykanku ay mar kale u nuglaa karaan weeraro aada u xoogan oo lagu soo garaaco haddii ay dowladda madaxweyne Donald Trump iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ay la imaan waayaan fikrad deg deg ah oo dagaalka lagu joojinayo tan iyo inta laga soo kabanayo baaba'a ku yimid. Iyo sidoo kale waxay yidhahdeen dhammaadka aan marka horena sida wacan loo tashiirin ee gantaalihii dalka Maraykanka uu lahaa. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaana la sheegay inay iyagu diyaargarowgooda iyo qabanqaabada hubka saanada ay sii wadaan. Hase yeeshee madaxweyne Donald Trump oo ka daba tuuraya hadallo gef ah iyo kuwo kale oo markaas xagtintooda wata mar kasta oo dadaalo diblomaasiyadeed la galo, inta wadahadalku socdana qorye qoryeynaya ama shaasheenaya, ayaa keenaysa baa layidhi hubanti la-aan iyo weliba hanta harublo kale oo ay ku dhammaa karto wadahadallada oo noqon kara kuwa qir iyo qira yes.
Dowladda Maraykankuna waxay si rasmi ah cunaqabatayntii uga qaaday shirkadda diyaaradaha Fly Baghdad iyo tiro kale oo diyaarad ah oo hore lagu eedeeyey inay xiriir lahaayeen ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, sida lagu caddeeyey faahfaahin lagu daabacay bogga internetka ee wasaaradda maaliyadda Maraykanka. Warbixintan waxay xaqiijinaysaa in shirkadda diyaaradaha ee markaasi laga qaaday cunaqabataynta ay ka mid tahay shirkadda Fly Baghdad, taasi oo horey ugu jirta liiska madow ee Maraykanka. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa meesha ka saartay cunaqabatayntii saarnayd laba muwaadin oo u dhashay dalka Ciraaq, kuwaasi oo horey loogu sheegay inay xiriir lahaayeen ciidamada ilaalada kacaanka ama shirkadda diyaaradaha ee haatan laga qaaday xayiraadda, waa shirkaddan Fly Baghdad. Tallaabadan cusub ayaa ku soo aadeysa xilli ay weli taagan tahay xiisadda gobolka ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, isla markaana ay jirto loolan adag oo dhanka diblomaasiyadda iyo amniga ah, kaasi oo ay ka mid yihiin walwalka laga qabo amniga marinbiyoodka Hormus, halkaasi oo saraakiisha Iiraan ay dhowaan ka digeen in go'doominta badda iyo tallaabooyinka militari ee Maraykanku ay weli khatar ku yihiin xasiloonida gobolka, iyadoo dhinaca kalena ciidamada Maraykanku wajahayaan culays dhanka markaasi hubka ah. Xaashi.
Suuqyada saliidda Injineersin, haddaan fiiriyo iyo dhinaca ganacsiga xaggaas, waxaa la isku dayayaa in suuqa dhinaca shidaalka la xasiliyo oo af lagu xasiliyo, oo runtii la isku dayo in la xasiliyo oo la yidhaahdo suuqa saliiddu waa jabaya, gaaskiibaa soo socota, shidaalkiibaa dib loo furayaa wadadii uu marayay ee Hormuus, qulqulka iyo mushaaxa maraakiibta dareerayana waxay noqon doonaan kuwa hanaankooda wata. Sidaa daraaddeed yaan la isdhiibin, yaan la xumaanin, yaan la niyad jabin. Kadibna dalka Maraykanka xitaa shirkadihiisa cadaadis toos ayuu Madaxweyne Donald Trump saaray, wuxuuna leeyahay dadka Maraykanka shidaalka waa in laga jabiyaa. Qaarkood shidaalka pointiyo ayay ka gooyeen, ilaa 30 ilaa iyo 20 pointi ayay ka jareen shalay iyo maanta, laakiinse weli suuqa shidaalku cirkaas ayuu maraya arrinta. Laakiin xaqiiqada ee dhabta ah waxaa ka hadlay madaxa guud ee shirkadda ugu weyn ee shidaalka ee dunidaba maamusha ee Aramco ee dalka Sacuudi Arabia. Madaxaas guud ee shirkadda Sacuudi Arabia u qaabilsan soo saarka shidaalka, CEO-ga leeyahda Amiin Naasir, ayaa waraysi gaara oo TV-ga Alcarabiya uu siiyey qeybta businesska loo yaqaano waxa uu sheegay in marka xaqiiqda laga hadlo dunidu ay gebi ahaanba ay dareemi ay wajahayaan, ayuu yidhi, anfariir dhaqaale oo dhinaca shidaalka ah, kaasoo uu sheegay gaar ahaan marka ay noqoto dhinaca supplyga ama dhinaca gaadhsiinta ama durdurinta. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi xaqiiq dhab ah ay noqon doonto. Naasir ayaa ka digay in dagaalka uu haddii aan sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan xal waare loogu helin in soo kabsi deg dega aan laga dareemi doonin suuqyada. Naasir waxa uu leeyahay waxay noqon doontaa walaaca iyo weliba dhibaatada dhaqaale ee adduunka, gaar ahaan nooca loo yaqaano gaarsiinta dunida ee shidaalka, the global oil supplieska, in ay ruudad badan ama jidad badan ama dhabooyin badan ay xidhmi doonaan oo albaabada isugu dhici doonaan. Wuxuu kaloo sheegay in soo kabashada degdega ee la filayay aysan dhacaynin haddii aan dagaalku degdeg u dhammaanin, sidoo kalena xasaradaha oo dhan aan la joojin. Walaac gaar ayuu ka muujiyey qadiyadda gacanka istaraatiijiga ee Hormuus. Si gaarana wuxuu ugu sii laday in iyadoo awalba adduunku uu la heetinayey dhirbaaxadii iyo jugta kasoo gaadhay xidhitaanka gacanka Hormuus, inay ugu sii darsantay oo ay uga sii dartay arrinta, ayuu yidhi, qadiyada kale iyaduna kusoo biirtay, ayuu yidhi, xidhitaanka iyo carqaladeynta ururka Xuuthiyiinta iyaguna badii Caseed sutida u qabtay, gaar ahaana maraakiibtii dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo ah, buu yidhi, dabcan dalka ugu weyne soo saara shidaalka caalamka oo idil, isagana ay dhuunta u galeen oo ay halkaasi cururuqeeyeen. Ururka Xuuthiyiinta inkastay kala horayaan maraakiibta oo dalalka qaarkood ay usii daayeen, gaar ahaana wadamada ay ku tilmaameen wadamada caatada ah ee dariska ah, sida dalalka Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti, maraakiibta yarar kusoo socda oo iyagu dee aan power budgets badan lahayn oo waxba dee iyagu aan gadan, laakiin dalka keliya awoodda leh ilaa hadeerta ay u ogolaadeen maraakiibtiisa inay qulqulaan gaalaabaxaan dekedaha wadanka Sacuudi Carabiya waa wadanka Shiinaha, oo u muuqda inuu cilaaqaad wanaagsan la leeyahay kooxaha noocaas oo kale oo iyaguna teknolojiyad inay ka heliyeen waayadii ugu dambeeyey sirdoonka oo dhan ay sheegayaan. Wuxuu sheegay in dhaqaale gaaraya ilaa 3.32 bilyan, 32.69 bilyan oo doolar oo lacaga inay shirkadaha qaarkood ay faa'iideen, taasna laakiinse ay ka go'day jeebka dadweynaha. Lacagta shidaalka dadka iibiya ay faa'iideen waxay ku duldarsadeen khasaaraha ku imaan kara ay hilaadiyeen, kaasi oo laga yaabo inuusan iman ama yimaado. Wuxuuna sheegay in laakiinse xaqiiqda dhabta ay tahay in howlgal wax ku oola oo shidaal gaarsiina dunida oo dhan in ay dowladdiisu ay ku faafiso ama ay ku qarqiso inay ka horeyso in la helo jidkii la mari lahaa. Sacuudiga oo siyaasad ah isticmaalayay in uu kordhiyo wax soo saarka qulqulka dhinaca shidaalka ee dhulka istaraatiijiga la marinaya Badda Cas ayaa sheegay waayadii ugu dambeysay inay aad iyo aad iyo aad uga naxsan yihiin cadaadiska hortale ee ku yimid iyaga iyo sidoo kale suti u qabashada dowladda dalka Iiraan ay gebi ahaanba ay sii ballaarisay ee dhinaca maritaanka baddan istaraatiijiga. Si guud ayaana dowladda Iiraan waxay u sheegaysaa inaysan cidnaba ka yeeli doonin kana aqbali doonin in loo meeriyo ficlan waxa ay ka samaynayso gacanka Hormuus, ayadoo sheegtay in dhinaca waqooyi gacanka Hormuus, labada surye ee gacanka Hormuus dhinaca waqooyi ee u badan tahay lahaanshaheeda Cumaan inaan la mari karin, iyadoo laga tegayo dhanka wadankaasi Iran jihada kusoo aadan ama laga soo gelayo. Haddaan laga soo geli karin lagana tegi karinna de macnaa ma samayn karo. Wadadu dhinac baad u socotaa, dhinacna waad ka tegeysaa. Dhinacaad kasoo tegeysana haddaan lagu ogolayn, dhinacaad u socoteen haddaan lagu ogolayn markaad sii socotid, wax macquula ka dhigmaysa wadadaasi ammaan. Dowladda dalkaas ayaa sheegtay in sidoo kale ay doonayso in maraakiibta baxaya iyo kuwa soo gelaya labadaba mid ahaan ugu yaraan dowladda Iiraan ay 100% iyadoo ay maamusho mid ahaan. Marka ama kuwa baxaya ama dadka qaarkood waxay leeyihiin waa kuwa baxaya ayay leedahay waan maamulayaa oo anaa maamulaya kuwa baxaya. Marka maxay Iiraan u rabtaa inay maamusho? Sababtoo kuwa baxaya ayaa raran oo ka imaanaya inta badan markaasi wadamadii iyagoo haraacinaya oo shidaalkiisida. Yaasin.
Dowladda Ukraine waxay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u adeegsatay ay ku qaaday warshadda sifaynta shidaalka Ruushka ee Saratov. Weerarkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare soo gaaray warshadda, qeybaha waxsoo saarka iyo markaasi qeybta ugu weyn oo markaasi warshadan uu dab ka kacay. Barasaabka gobolka Saratov, Roman Busargin, ayaa maalintii Axaddii xaqiijiyey in weeraro diyaaradeed ama weerarkan diyaaradeed waxyeelo kasoo gaadhay kaabayaasha rayidka ah ee magaalada Saratov, inkasta uusan si rasmi u qeexin goobaha sida tooska ah loo beegsaday. Warshadda ayaa sidoo kale horey loogu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn bishii lasoo dhaafay 8-deedii, taasoo sababtay in si ku meel gaar ah loo joojiyo sifaynta shidaalka. Dhacdadan ayaa kusoo aadeysa xilli Ukraine ay sii kordhinayso beegsiga kaabayaasha tamarta ee gudaha Ruushka, iyadoo warshadda Saratov ay sanadkii sifayso ku dhowaad 6 milyan oo tan oo shidaal caydhiin ah. Xaashi.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dabashana qiimaha badan. Intaasaan ku xidhanaa qaybtan. Barnaamijyadeena kale, channelkeena kalena waxaa ka buuxa warar kale oo cajiibkooda iyo weliba calooda wata. Injineer Yaasiin iyo akhyaarta oo dhan iyo aniga oo markaasi Xaashi ah waxaad leeyahay nabadgelyo.